oo walaaladiina oo biyahaad cabbaysaan iyo cuntadaad waddada ku cunaysaan, wallaahi baad wax ka siinaysaa. Waayo ilmihii 5 jirka ahaa ee 7 jirka ahaa, hooyadii kii caawa dhashay, odaygii weynaa, meelay fadhiyaan wa ayaa askariga intuu qori soo qaato waxa weeye xabad ku ridaya. Kee weeye? Kee weeye? Waa inamadeenii.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Maba dhacayso. Beeshii caalamku waa inala joogta. Adduun maanta garab iyo gaashaan Muuse siinaya ma jiro, wuu handaraaman yihi.
Sax,
Innagaa u yeedhanayna MBC iyo CNN iyo Aljasiira.
sax,
Raaligeennu adduunka oo dhan baa laga daawanaya. War hadda waa garteen soo maa?
sax.
Markhaati baynu uga dhigaynaa adduunka dal iyo dawlad inaynu nahay, ninkaynu diidnana dhaafinayno, laynana khasbi karin.
Okay. Sax, sax,
Kiina xukumay baana khasbi waayey. Maraykan iyo Ingiriisna inama khasbi karaan inay yidhahdaan Soomaaliya aada.
sax, sax.
War taariikhdaa cusub ninowna ha ka hadhin. Maantaad nooshahay ha ka hadhin, ninowna ha ka hadhin.
Diyaar baan ahay, diyaar baan, diyaar baan.
Waa inoo waa si gaaraad ila soo hadli doonta. Waa mahadsanta, aad baad umahadsanta. Sina aad buu mahadsan yahay. Arrintani arrin sahlan maaha, waa arrin taariikhda geli doonta, waa arrin noqon doonta mid carruurteennu intifaacsato, kuwa jooga iyo kuwa dhabarka ku jira. Waxay noqon doontaa mid aynu maalmaha wanaagsan ee qarankani leeyahay lagu xuso. Haddaa ufa maqasheen iyo aqoon-yahan beri yidhi dadka iyagaan u hiilinaynaa oonu caafimaadka iyo sanitationkooda ka shaqaynaynaa, oo lagu laayo maxkamada lagu saaray iyagoo ashkhaas ah, afraad la wada garanaya magacyadooda. War maanta inaynu waddadeennaa fadhiisanno, waddada ma Muusaa leh? Ta madaxtooyada soo gasha Muuse Biixi baa leh? Ta dhinacaa kaa ka soo gasha ma Muusaa leh? Halkaasaynu fadhiisanaynaa. Waxaynu hor istaagaynaa in wasiir soo shaqo tago, in mid baarlamaan sheeganaya baarlamaanka tago, in mid madaxweyne ku-xigeen sheeganaya madaxtooyada galo. Waxaynu go'doomin iyo stagnation ku samaynaynaa Somaliland ilaa iyo amarkeennu u shaqaynayo, ilaa iyo maxay amarkeennu shaqaynayo ah Muusow out. Doorashaad diiday, walaalnimaad diiday, qarankood isku haysaad diiday, dimuqraadiyaddiibaad diiday, dalkiibaad meel daran iyo reer muskood kala dhacdo. Dalka haddaba annagaa leh, waa kaa soo ceshanayna. Annagii ku doorannay waxaa tiri fartaydin dhexda ka qiriiraysa, adigaa farta dhexe iyo tagaaban iyo suulkaba qaniinaya, isagaynu leenna. Ardamala garateen. Marka waxa weeye, haddaad doonayso mujaahid oo aanad shalay SNM-t soo gaarin, haddii aanad shalay ufa soo gaarin, haddaanad maanta Gooja Cadde aanad ka dagaalamayn ood ka maqan tahay, taariikhdan iyay ku dhaafin. Taariikhda maantu yay ku dhaafin. 4000 qof yaan lagaa waayin. Noqon maayaan dad iska soo baxay sida Muuse ku fikerayo. Adeeg sida Muuse ku fekerayo maaha. Muuse wuxuu ku fekerayaa xusbi Waddani la yidhaahdo, maaha afar carruura iyo wixii baysa soo raacayo, dabeetana waddada yaacayo, askar baad ka horgeyno, waad layn. Maskaxdu ku haysataa sidii hore u dhacday. Kallaa, ha ka yaabin, maaha sidaa. Dadkii dalkan lahaabaa badbaadinaya. Muuse waktigii lala hadli lahaa ee doorasho lagala hadli lahaa ee madaxweyne loodhan lahaa way dhammaatay. Time is gone. Waktigaasi waa tegey. Time is over. Waa inuu out, Muuse out wey. Innaga ayaa doorashadu inoo taa. Kuwa wax doortaa waa innaga. Cidda aynu nidhaahno doorashadaa qaba ayaa qabanaysa. Madaxweyne ku-xigeenku ha sii haya hadduu doonayo, 4 bilood hadday qaadanaysa ha sii hayo, ha sii maamulayso, ha sii maamulo. Laakiin Muuse waa inuu yahay Muuse out, waa inuu baxaa tagaa. Innagaa dalka leh, innagaana dalka waddooyinkeenaynu ku shaakarsanayna, ku qada karsanayna, ku quraac karsanayna, halkaasaynu u fadhiisanayna, tiifiyada caalamkaynu keensanayna, halkaasaa laynaga daawanaya. Ayaan taariikhdaas idin dhaaftin maanta. Mujaahidka dimuqraadiyadda noqo, soo qaada salligaaga, soo qaada barkintaada, calankaaga soo huwo. Wiig 2 iyo bil hadday qaadato halkaaga hawa kici. Fadhiga yaan looga kici, fulay weeye. Fadhiga yaan looga kici, fulay weeye. Fadhiga yaan looga kici. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waqtigaagu yaray leh. Dimuqraadiyadda iyo dowladnimadu ha guulaysato.